Igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahi, Ilaahay oo calaamad degdeg iga soo ifi, kitaabkaagaan ku dhaaranaya, wiilkaas inaan lugihiisa inaan sujuudayda saaray, aan sidaa maanta u oynayo kale u ooyay. Gurigaa naga duminin, gurigaa naga duminin. Oo wallaahi dhihi jiray, wax yariis haddaan isku qabsano ayaa warqadaada keenso, waa ku furaya, warqadaada keenso, noloshaada waa ka baxaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaa, been maka sheegay. Qofaa gumaystay ma ahan, qofaa aniga hadal xun dhahay ma ahan. Weligay Alleh intaas in la igo xataa uma dhibin. Wallaahi oo igu bilaahi igu tallaahi, gurigaasaa naga dumiyey, asaa guriga ka dhaqan waaye, asaa maanta noloshaydii dambe u baasbaxay oon guri kale ka samaysan waaye. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inaan been idiin sheegeen, Ilaahay wejigiisa ku dhaarnaya. Asaga dartiisa u xoolo beela, asaga dartiisa maanta anoo 15 sano Norway joogo, 100 krone ani leeya meel ma ii taalo. Ilaahay rabbi raxmaan oo musiibada igu dhacday iga korqaad. Wallaahi oo bilaa tale, adinkana waxaa iigu darteen way gumaysatay. Xaq ma laho, xaq ma laho. Ninkan ma tegi karo, waa la kala tegi karaa, waa la kala tegi karaa, laakiin fiiri kitaabkaas Jaamac mujada. Waxaa igu wallaahi oo igu bilaahi, ninkaas markaa go-aanka ku keenaya aan soo wadaayay oo isku laabanayna, wallaahi iskoolaa dhiganaya, wallaahi mustaqbalaan lahaa, dugsi saraa dhiganaya. Iskoolka intaan tagaa iska joojiye, anoo khibrad lahayn, anoo weligay soo shaqeynin oo praksis maana shaqo kale aqoonin oo CV-gayga waxaan ku qora aqoonin. Waxaa igu wallaahi oo igu bilaahi, asaga dartiis inaa maambo yaambada u qaatay oo dartiis aan vikar u noqday oo ringi vikar u noqday oo fast vikar u noqday oo aakhirkiina fast aan helay. Si fast lagu helo Norway way adag tahay, adoo mustaqbal sare leh oo jaamacad u socotid. Haddaa ka waran, haddaa ka waran iskoolkaaga intaa iska joojisid, qof dartiisa iskaga joojisid. Markaad marka qaar markaa vikar ku shaqeynaysid waa lagu dhibaa, hadalla aan kuu qalminaa lagu dhahaa. Marmarka qaarkood waa lagu dhibaa, mar qaarkood shaqa aan shaqadaada ahna qabanee. Waxaasoo dhan waan kusoo dulqaatay si aniga shaqo la ii siiyo, si aniga meeshaas la iiga mataqaana qof fiican la iigu tilmaamo oo shaqo la-aanu noqonin oo biri xataa war fiican ay iiga qoraan. Shaqa in la helo way adag tahay Norway, shaqa in la helo way adag tahay. Dhibaataa kasoo maray inaan shaqeey. Waxaa igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahi, Ilaahay oo calaamad degdeg iga soo ifi, kitaabkaagaan ku dhaaranaya, wiilkaas inaan lugihiisa inaan sujuudayda saaray, aan sidaa maanta u oynayo kale u ooyay. Gurigaa naga duminin, gurigaa naga duminin. Oo wallaahi dhihi jiray, wax yariis haddaan isku qabsano ayaa warqadaada keenso, waa ku furaya, warqadaada keenso, noloshaada waa ka baxaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaa, been maka sheegay. Qofaa gumaystay ma ahan, qofaa aniga hadal xun dhahay ma ahan. Weligay Alleh intaas in la igo xataa uma dhibin. Wallaahi oo igu bilaahi igu tallaahi, gurigaasaa naga dumiyey, asaa guriga ka dhaqan waaye, asaa maanta noloshaydii dambe u baasbaxay oon guri kale ka samaysan waaye. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inaan been idiin sheegeen, Ilaahay wejigiisa ku dhaaranaya. Asaga dartiisa u xoolo beela, asaga dartiisa maanta anoo 15 sano Norway joogo, 100 krone ani leeya meel ma ii taalo. Ilaahay rabbi raxmaan oo musiibada igu dhacday iga korqaad. Wallaahi oo bilaa tale, adinkana waxaa iigu darteen way gumaysatay. Xaq ma laho, xaq ma laho. Ninkan ma tegi karo, waa la kala tegi karaa, waa la kala tegi karaa, laakiin fiiri kitaabkaas Jaamac mujada. Waxaa igu wallaahi oo igu bilaahi, ninkaas markaa go-aanka ku keenaya aan soo wadaayay oo isku laabanayna, wallaahi iskoolaa dhiganaya, wallaahi mustaqbalaan lahaa, dugsi saraa dhiganaya. Iskoolka intaan tagaa iska joojiye, anoo khibrad lahayn, anoo weligay soo shaqeynin oo praksis maana shaqo kale aqoonin oo CV-gayga waxaan ku qora aqoonin. Waxaa igu wallaahi oo igu bilaahi, asaga dartiis inaa maambo yaambada u qaatay oo dartiis aan vikar u noqday oo ringi vikar u noqday oo fast vikar u noqday oo aakhirkiina fast aan helay. Si fast lagu helo Norway way adag tahay, adoo mustaqbal sare leh oo jaamacad u socotid. Haddaa ka waran, haddaa ka waran iskoolkaaga intaa iska joojisid, qof dartiisa iskaga joojisid. Markaad marka qaar markaa vikar ku shaqeynaysid waa lagu dhibaa, hadalla aan kuu qalminaa lagu dhahaa. Marmarka qaarkood Waa lagu dhibaa mar qaarkood, shaqa aan shaqadaada heena qabanee. Waxaasoo dhan waan kusoo dulqaatay si aniga shaqo la ii siiyo, si aniga meeshaas la iiga mataqaana qof fiican la iigu tilmaamo oo shaqo la-aanu noqonin, oo biri xataa war fiican ay iiga qoraan. Shaqa in la helo way adag tahay Norway, shaqa in la helo way adag tahay. Dhibaataa kasoo maray inaan shaqeey. Waxaa igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahi, Ilaahay oo calaamad deg deg iga soo ifi, kitaabkaagaan ku dhaaranaya, wiilkaas inaan lugihiisa inaan sujuudayda saaray, aan sidaa maanta u oynayo kale u ooyay. "Gurigaa naga duminin, gurigaa naga duminin." Oo wallaahi dhihi jiray, wax yariis haddaan isku qabsano, ayaa warqadaada keenso, waa ku furaya, warqadaada keenso, noloshaada waa ka baxaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaa, been maka sheegay. Qofaa gumaystay ma ahan, qofaa aniga hadal xun dhahay ma ahan. Weligay Alle intaas in la igo xataa uma dhibin. Wallaahi oo igu bilaahi igu tallaahi, gurigaasaa naga dumiyey, asaa guriga ka dhaqan waaye, asaa maanta noloshaydii dambe u baasbaxay oon guri kale ka samaysan waaye. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inaan been idiin sheegeen, Ilaahay wejigiisa ku dhaarnaya. Asaga dartiisa u xoolo beela, asaga dartiisa maanta anoo 15 sano Norway joogo, 100 krona ani leeya meel ma ii taalo. Ilaahay rabbi raxmaan oo musiibada igu dhacday iga korqaad. Wallaahi oo bilaa tale, adinkana waxaa iigu darteen way gumaysatay. Xaq ma laho, xaq ma laho. Ninkan ma tegi karo, waa la kala tegi karaa, waa la kala tegi karaa, laakiin fiiri kitaabkaas Jaamac mujada. Waxaa igu wallaahi oo igu bilaahi, ninkaas markaa go-aanka ku keenaya aan soo wadaayay oo isku laabanayna, wallaahi iskoolaa dhiganaya, wallaahi mustaqbalaan lahaa, dugsi saraa dhiganaya. Iskoolka intaan tagaa iska joojiye, anoo khibrad lahayn, anoo weligay soo shaqeynin oo praksis maana shaqo kale aqoonin oo CV-gayga waxaan ku qora aqoonin. Waxaa igu wallaahi oo igu bilaahi, asaga dartiis inaa maambo yaambada u qaatay, oo dartiis aan vikar u noqday, oo ringe vikar u noqday, oo fast vikar u noqday, oo aakhirkina fast aan helay. Si fast luweelo Norway way adag tahay, adoo mustaqbal sare leh oo jaamacad u socotid. Haddaa ka waran, haddaa ka waran iskoolkaaga intaa iska joojisid, qof dartiisa iskaga joojisid. Markaad marka qaar markaa vikar ku shaqeynaysid, waa lagu dhibaa, hadalla aan kuu qalminaa lagu dhahaa. Marmarka qaarkood waa lagu dhibaa, mar qaarkood shaqa aan shaqadaada heena qabanee. Waxaasoo dhan waan kusoo dulqaatay si aniga shaqo la ii siiyo, si aniga meeshaas la iiga mataqaana qof fiican la iigu tilmaamo oo shaqo la-aanu noqonin, oo biri xataa war fiican ay iiga qoraan. Shaqa in la helo way adag tahay Norway, shaqa in la helo way adag tahay. Dhibaataa kasoo maray inaan shaqo